Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Daljirka TV. Waxaynu maqaalkan ku dul istaagi doonnaa ilaa iyo saddex qodob. Qodobka koowaad oo aynu maqaalkan ku dul istaagi doonnaa waxa uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray xarunta Habar Khadiijo, halkaas oo uu kula kulmay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sambaloolshe. Dood kulul ayaa dhex martay Madaxweyne Xasan iyo Sambaloolshe oo ku aadan weeraradii isxigxigay ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel aan sidaasi uga fogeyn xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Qodobka labaad ee aynu maqaalkan iskula gorfayn doonno waxa uu yahay Jenaraal Sulub, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, oo qarka u saaran in xilka laga qaado, cidda beddelaysa iyo warqadiisa xilka qaadista xilliga ay hawada soo gelayso, iyana waynu isla faaqidi doonnaa oo qodobkaasina waan eegi doonnaa. Waxa aan sidoo kale si guud u eegi doonnaa xaaladda guud ee magaalada Muqdisho kadib qaraxyadii isxigxigay ee xalay magaaladu ay martigelisay, iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo fariin culus u diray kooxaha argagixisada ah ee Shabaabka, islamarkaana uga baaqay in ay gacanta dowladda isku soo dhiibaan. Hase ahaatee, intaanan xogahaasi oo dhammaystiran gudagelin, halkani waa Daljirka TV. Waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-kan Daljirka TV subscribe saarto si aad u hesho xogaha dheeraadka ah iyo xogaha qarsoodida ah ee aynu daqiiqad weliba halkan ku daabacno, adiga oo like saaraya muuqaalkan si uu saaxiibo fara badani u gaaro. Ha hilmaamin inaad YouTube-kan subscribe dhahdo. Waa hagaag, aynu guda galnay qodobka koowaad oo aynu ku eegayno madaxweynaha Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu goor dhow gaaray xarunta Habar Khadiijo oo ah fariisinka ugu weyn ee taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya uu ku shaqeeyo. Halkaasi waxa uu madaxweynaha kula kulmay oo ku qaabilay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Sambaloolshe. Madaxweynaha ayaana si kulul ula hadlay taliyaha nabad sugidda Cabdulaahi Sambaloolshe, isaga oo wax ka weydiiyey qaraxyadii isxigxigay ee xalay ka dhacay meel aan sidaasi uga fogeyn xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, gaar ahaan maqaayad lagu magacaabo Top Cofe oo sidaasi aan uga fogeen aagga Daljirka Dahsoon. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu Sambaloolshe weydiistay in uu markaasi bannaanka keeno cadeymaha iyo qaabka ay argagixisadu ugu suuro gashay in ay gudaha xaruntaasi ay ka dagaalamaan oo ay markaasi qaraxyo waaweyn ku weeraraan xilli bulshada caasimadda ay deganaansho iyo nabad ay ku jireen. Cabdulaahi Sambaloolshe ayaa isna la soo baxay muuqaalooyinkii qarqarsoonaa ee CCTV da ay duubtay, waxuuna madaxweynaha la wadaagay qaabkii uu ninka ismiidaamiyey ku soo galay aagga uu qaraxu ka dhacay iyo halka qaraxa laga soo abaabulay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana gebi ahaanba ku qancin waxyaabihii uu la yimaaday Cabdulaahi Sambaloolshe, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxa uuna madaxweynaha ka codsaday in caddaymo dheeraad ah uu bannaanka keeno iyo xogta sirdoon oo ay nabad sugiddu hayso iyo sababta ka dambaysa oo mar waliba ay argagixisadu u gelayaan goobo markaasi jadboyntiyadooda aad loo baaro oo nabad sugiddu ay dhooban tahay. Cabdulaahi Sambaloolshe ayaana codsaday in madaxweynuhu uu waqti dheeraad ah siiyo si uu xogtani u weydiiyo taliskiisa nabad sugidda iyo dhallinyarada ka hoos shaqaysa isaga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wejigiisa caro weyn laga dheehan karo, islamarkaana aad uga xumaa falkii argagixisadu oo ay xalay kula kaceen markaasi dhallinyaro Soomaaliyeed oo goob ciyaar isaga daawanayay, ayaa dib uga soo noqday xarunta Habar Khadiijo, isaga oo kusoo laabtay markaasi halka lagu magacaabo Villa Soomaaliya oo uu madaxweynaha markii hore ka kici timay. Markaa kadibna waxa uu madaxweynuhu qaatay go'aan ah inuu golaha amniga uu shir deg deg ah isugu waco, taasi oo markaasi looga fariisanayo xaaladaha guud ee dalka iyo amni darrada maalmihii lasoo dhaafay kusoo korortay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa halkaasi ku sugnaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub iyo saraakiil kale oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidamo kala duwan oo isugu jira kuwa markaasi aan iraahday saraakiil kala duwan oo isugu jiro kuwa militariga iyo ciidamada kala duwan ee markaasi booliis militario ayaa iyagana halkaasi ku sugnaa oo shirka markaasi qayb ka ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si weyn ugu nuxnuxsaday ahmiyadda ay dowladdu u leedahay in caasimaddu ay noqoto mid xasiloon oo ka caagan weerarada argagixisadu ay mar weliba damacsan yihiin in ay ka fuliyaan gudaha caasimadda Muqdisho, gaar ahaan halka ay dowladdu ku badan tahay oo amniga guud ee caasimadda sida weynna looga ilaaliyo. Waa hagaag, haddii aynu markan guda galno qodobkeenna labaad iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub oo goordhow la filayo in xilka qaadis lagu sameeyo.
Warar aynu ka helnay xarunta markaasi taliska booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay xaqiijinayaan in taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Genaraal Sulub uu markaasi qarka u saaran yahay in xilkiisa gebi ahaanba uu waayo. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan waa kuma qofka bedelayo Genaraal Sulub xilkan uu banaynayo. Warar hordhac ah oo ay markaasi heshay Daljirka TV ayaa waxa ay si toos ah u caddaynayaan in markaasi Genaraal Sulub booskiisa la rajaynayo in lagu bedelo ninkan aad arki kartaan oo deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland. Waa Asad Diyaano, waa taliyaha ciidanka BSF ee markaasi ka howlgala deegaanada Puntland. Ninkan waxa uu khabiir ku yahay markaasi la shaqaynta ciidamada ajaanibta, maadaama ciidamada uu haatan hogaamiyo uu si weyn u caawiyo dalal ay ka mid yihiin wadanka Maraykanka. Genaraal Sulub ayaa markaasi waxaa si weyn loogu dhaliilay amniga guud ee caasimadda oo faraha kasii baxay, isaga oona taa beddelkeeda ku mashquulay in dhalinyaro tiktokara ah uu mar weliba uu xirxiro, islamarkaana uu ku eedeeyo in ay dhaqan xumo markaasi ay ka wadaan gudaha caasimadda Muqdisho. Asad Diyaano haddii aan dib ugu noqonno shakhsi ahaantiisa, waa nin si weyn uga soo dhex muuqday deegaanada Puntland, waxaana la xasuustaa isaga iyo madaxweyne Deni waxaa dhex maray sanadkii hore kadib markii ay isku qabteen oo ay isku dagaaleen jagada guud ee Puntland, walow markii dambe Asad Diyaano halkaasi looga taagroonaaday oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu mar kale doorashada Puntland kusoo noqday. Asad Diyaano shakhsiyadiisu waa nin markaasi howlkar ah sida ay ku sifeeyeen shacab weynaha Puntland, waxuuna magaalada Boosaaso ka dhigay mid ka caagan islamarkaasna seef ka ah amniga guud ee magaaladaasi, iyadoo la ogyahay in buraha Galgala ciidamadiisa BSF iyo ciidanka kale ee Daacish ay si weyn ugu dagaalameen. Waxa uuna markaasi Asad Diyaano ku fiican yahay xiriiraadka dibadda iyo weliba inuu helo arrimaha sirdoon ee dalka dibaddiisa ah. Waynu sugi doonaa xilliga Asad Diyaano uu xilka ama taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed la wareego, balse Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi lagu dhaliileeyo islamarkaana dadku ay si weyn ugu dhaliilaan in dadka kasoo jeeda ama siyaasiyiinta kasoo jeeda Puntland uu markaasi garab bidixeeyo, ayaa markana waxa uu reer Puntland rabaa inuu ku qanciyo booska guud ee ciidanka ama taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaana la damacsan yahay islamarkaana Villa Soomaaliya ay rabtaa in ay xilka ka qaado Genaraal Sub. Sida aynu xogaha hoose ku helnay, Genaraal Sulub waxaa halkan keenay islamarkaana ku hayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dhowr jeer oo madaxweyne Xasan Sheikh uu damcay in uu Genaraal Sulub uu xilka taliska booliska ciidanka Soomaaliyeed ka qaado, waxaa ishordhigay islamarkaana diidayba ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo markaasi ninkan ay isku dhar yihiin. Waynu arki doonaa xilliga markaasi kama dambaysta ah ee Asad Diyaano lasoo magacaabi doono, laakiin waxa ay wararku qaar ay sheegayaan in bishan aynu ku guda jirno ee July uusan dhammaysan doonin Genaraal Sulub oo xilka taliska booliska laga qaadi doono. Warqadiisana sida aynu xogaha hoose ku helnay waa la diyaarshay oo waxaa markaasi la sugayaa in madaxweyne Xasan Sheikh uu saxiixo, sidaasina uu booska uga baxo Genaraal Sulub. Waa hagaag, waxaynu guda geli doonaa qodobkeenna xiga. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadka qaarna ay ugu magac daraan Xabiibul Malaayiin, ayaa wax uu fariin adag markaasi u diray kooxaha nabadiidka ah ee dowlad dhiska Soomaaliya lidiga ku ah. Waxauu madaxweynaha si gaar ah markaasi ula hadlay wiilasha dhallinyarada ah oo ay marin habaabinayaan kooxdan Al-Shabaab. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tan iyo horaantii sanadkan dalka dib ugu soo noqday ayaa waxa uu ku nuxnuxsaday islamarkaana uu si weyn uga hadlay qaraxii xalay ka dhacay maqaaxida lagu magacaabo Top Cofe oo aan sidaasi uga fogeen aagga dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana sheegay in wax laga xumaado ay tahay in shacab Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan maalin waliba dhiigooda la bannaysto islamarkaana lagu xasuuqo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab ayuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kula taliyey in ay markaasi dhallinyarada ay marin habaabinayaan ay joojiyaan.
Isaga oo Madaxweyne Farmaajo sheegay in dhalinyaradu Shabaabka ka tirsan ay yihiin wiilal yaryar oo maskaxdooda la xaday, islamarkaana kooxdu Shabaabku ay markaasi marin habaabinayso, waa sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana sheegay in uu mar welibaba ka shaqayn jiray sidii markaasi dhalinyarada Shabaabka ka tirsan uu cafis ugu fidin lahaa. Waxa uuna madaxweynuhu sheegay in kalxireedkii uu wadanka maamulayay uu dhowr jeer markaasi cafis u fidiyey dhalinyarada ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Kooxdan Shabaabka ayaana ka dagaalanta deegaano fara badan oo Soomaaliya ka tirsan, waxa ayna bilooyinkan ay laba jibaareen islamarkaana ay xoojiyeen qaraxyadii ay ka geysanayeen gudaha caasimadda Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in dhalinyarada ay Shabaabku marin habaabinayaan in markaasi cafis loo sameeyo oo aan markaasi la jujuubin, si ay markaasi dowladnimada isugu soo dhiibaan. Farmaajo ayaana sheegay in dhalinyaro fara badan ay damacsan yihiin in ay kasoo fakadaan ama ay kasoo goostaan kooxdan Shabaab, hase ahaatee ay la-yihiin halkii ay markaasi ama wadadii ay u mari lahaayeen dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona sheegay in dowladda laga rabo istaraatiijiyad iyo dhaqan ay kula dhaqmayso dhalinyarada markaasi iska soo dhiibaya kooxdan Shabaabka.